Marka waxaan xoojinayaa, haddii la yidhi dhan fikri ha lagala diriro, dhan ciidan ha lagala diriro, dhan maaliyad ha lagala diriro, dhan garsoorna ha lagala diriro in lagu daro waay. Dhan garsoor oo inaan cadaaladna aysan oolin, ninku dilaya oo ku dhacaya oo ku boobaya agtiisa cadaalad ma taallo. Oo runtii muhiimad weyn dalkan ugu fadhiya. Waqtigii wax la qaban lahaa oo barnaamijkaasi oo cadaaladda waxaad moodaa inay ka dib dhacsan tahay, aniga qiimeynteeda weeye fieldiska kale marka la arko, laakiin hadda wasiirka iyo hay'adaha kala duwan waxaan ku bogaadinayaa inay shaqadaas kor u soo qaadeen oo modelkii heshiis laga gaaray cadaaladda haddana ay u gudagaleen in barnaamijkan weyn maanta la daahfuro oo shaqadiisii la galo. Taasi waxaa weeye waxay ka daba tegaysaa meelihii hore oo waxaa moodaa dhankii dib u xereynta horey u socotaa, dowladiskii kaloo dhan way socotaa, laakiin cadaaladda waxaa laga rabaa meel kastaaba inay gaarto. Midda labaad, dee waxaa la isku haystaa nimanka khawaarijta, waxaa la isku haysto cadaaladda u weyn oo ay service ay bixiyaan ay tahay si xun ay u bixiyaan, in fieldigaas inta laga galo dagaalka, fieldigaas iyo frontskaas inta lala galo in looga guulaysto. Waxaana looga guulaysan karaa barnaamijyo qorshaysan oo fankooda iyo howlahooda oo dhan wata oo dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo beesha caalamka ee saacidaysa ay shirko ku yihiin iyo dowladda Soomaaliya. Arrintaas marka runtii muhiimad weyn ayay ku fadhidaa. Annaga ka wasaarad ahaan cadaaladda waa u dhownahay oo arrimaha dib u heshiisiinta iyo reconciliation iyo social cohesionka ayaan ka shaqaynaa, oo asaguba intiisa badan mar walbaba cadaaladda aan dhinacna aan uga baxsanayn. Marka runtii in maantay hawshaan la daahfuro oo ay joogaan saaxiibadeen dowladaha, dowlad goboleedyada iyo dowladdii federaalka isla daahfurayaan, waxay runtii geynaysaa weliba barnaamij bulshadu ay udubdhexaad u tahay, sida hadda halkan ku qoran, bulshadu ay udubdhexaad u tahay oo macnihii baahidii la geynayo meeshii looga baahna. Runtii arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Ka wasaarad ahaanna waxayna kabaysaa annaga dadka heshiinaya, social cohesionka la samaynayo, bulshada la isku keenayo wadajirkooda. Waxay u baahan tahay mar walbaba meelay u soo noqdaan oo cadaalada oo ay u soo noqdaan oo wixii ay ku heshiiyeen iyo heshiisyadoodaba qayb ka noqota. Marka waan soo dhowaynaynaa in lagala wareego kooxaha khawaarijta. Garsoorka iyo cadaaladda ay sameeyaanna runtii wax weyn bay ka taraysaa. Waxaana qabaa sida ciidamada fanka ay helaan oo kale iyo fundingka ciidamadu helaan oo xooggan oo si dalka looga xoreeyo inay u baahan tahay cadaaladduna intaasoo kale inay hesho. Marka waa bogaadinaynaa, waana soo gabagabaynay. Aad iyo aad baan saaxiibkay wasiirka iyo bahdii cadaaladda baan ugu mahadcelinayaa iyo dowlad goboleedyada. Waxaa la joogaa runtii, sida ay sheegtay gabadhii hadda iga horreysay, xilligii ficil loo bedeli lahaa, xilligii cadaaladda iyo garsoorka dadkeennu ay u soo doonan lahaayeen hay'adaha sharciga oo oday dhaqameedna aysan u aadin, aysan u aadinna kooxaha khawaarijta meeshoodana aysan u aadin. Taasna waxay ku imaanaysaa barnaamijkan wadajirka. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan focuskiisu inuu yahay furin. Aniga inta badan meeshaan tagaba haddii biyo laga hadlayo, Al-Shabaab baan ka hadlaa. Waana dee problemka biyo la'aantaba iyo abaaraha iyo waxa dhanba qaybbay sababbay qaybay ka yihiin. Marka waxaan xoojinayaa, haddii la yidhi dhan fikri ha lagala diriro, dhan ciidan ha lagala diriro, dhan maaliyad ha lagala diriro, dhan garsoorna ha lagala diriro in lagu daro waay. Dhan garsoor oo inaan cadaaladna aysan oolin, ninku dilaya oo ku dhacaya oo ku boobaya agtiisa cadaalad ma taallo. Marka furintiskan furin muhiima weeye. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.